Wuxuu leeyahay: gabar yahay dhabayl baa tihiyo dumarka dhuuxood, waxaad tahay dhalootiga haween iyo madhaafaan dhaqaaq iyo tallaabada markaad dhab ugu laafiyooto, mid dhaqaale geel laga baxshiyo dhoombiriw qoriga gamaan dhababaceeyiyo midii xoola laga dhiibo, dherer iyo hubqaad dheehleh iyo dhaban cudoonaanta, dhaqan iyo hannaan bilic leh iyo dhugasho muuqaaga, ninku dheehday baa garanayo dhab uga faalloon. Dhaxdintaada wiilkee helaa dhaliyey guul weyn. Dhismaha aqalgalkeennan hamiyey dhoolay gacalkaay calaf inuu idhaafshaasi daran. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala meeshaan ugu kulmiyey, noola suurtageliyey inaan bandhiga buuggan amba daahfurka buuggan aan si nabad ah oo isheega cibaarata xasiloon aan ku qabsano. Intaas kadib, akhyaarta iyo marti sharafka, culummada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, qof kasta oo kasoo qayb gashay oo darajo kasta oo ay leedahay, waan uga mahad celinayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, xadiis saxiixa oo ka sugan subanahna ka sugan oo Abu Hurayra warinaya wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah." Qofka aan dadka u mahad celin, Eebbana uma mahad celiyo. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa, bacdallahi, waxaan u mahad celinayaa ururka Bulsho iyo Cali Asluub oo sheeg ninka aas-aasay markiisa hore, oo run ahaantii xafladdan qiimaha badan oo milgaha iyo sharafta la isuguma hayno isheeg qabanqaabadeeda iyo meesha aan ku kulmayno farsamadeeda lahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo maalintii buuggu soo baxay oo uu dhashay, 1-dii bishii Julaay uu dhashay, ilaa maanta la joogo garabkayga taagnaa, Sheekh Cumar Cali Cabaas, oo dadka qaarkiisa yaqaaneen Sheekh Cumar Jabuuti. Insha Allah waa isaguna waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ishag Cali Sugaal oo suuradda meesha aan joogin, oo laftirkiisa kamid ahaa dadkii cimaarta isha garabkayga taagnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Salaad Xiis oo agaasinka iyo aqoolka noogu qaybsanaa, saad arkayseen oo sharafta badanna barnaamijka uu soo daadihiyey. Isaguna waxaan leeyahay, Salaad, waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan si guud ugu mahad si gaar ugu mahad celinayaa fanaankeyna, mulaxamiistaha, qoraaga, barbaariyaha Bashiir Cali Xuseen oo nooga yimiday dalkaas anu hadda aynu joogno ka fog, dalka Norway nooga yimiday. Barbaariya, adiguna aad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa qoraaga weyn ee af Soomaaliga iyo afka qalaadba wax ku qora, Bodari Warsame, oo isaguna nooga yimid Göteborg. Waxaa kaloo mahad celinayaa akhyaarta kale oo deegaanadan ugu dhowdhow ka yimid, sida Katrineholm, magaalada la yidhahdo isheeg Vingåker, oo hadda Cabdullahi Macalin iyo profesorka ay ka mid yihiin, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka heer Eskilstuna. Sida aan ognahay, anigu muddo koobanaan joogaa Eskilstuna, adiga 3 sano wax reebanaan joogaa. Haddana Eskilstuna waxaa lagu xama jiray inay yihiin dad aan tegin meelaha lagu gorfeeyo isheeg masiirka aayahooda, sida siyaasadda, arrimaha bulshada, wacdiga, muxaadarooyinka, arrimaha wax kasta oo ku saabsan noloshada ku saabsan. Haddana maanta waxaa muuqata derbigaas inaad jebiso, in maarata isheeg si sharaf leh aad martiqaadka aan ku casuun aad uga soo qayb gasheen. Taasna waxay waafaqsan tahay xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan oo Abu Hurayra warinayo. Xadiiskaas wuxuu leeyahay: "Xaqulmuslimi cala almuslimi sittun." Macnaha xaqa muslimka oo muslimka kale ku leeyahay waa lix. Macnaha waxaa laga wadaa waa aas-aaskii maahane, furuucdu way badan tahay, xaquna lix uu ka badan yahay, laakiin waa asalki, waa macnaha asalka inta asalka. Marka xadiiskaas qaybtiisa labaad waxay leedahay: "Waidaa dacaaka fa ajibhu." Macnaha walaalka hadduu ku waco, u tag, amba haddii laydin waco, ajiiba. Marka taas idinkuna ku sifowdeen, waa ku mahadsan tihiin. Si guud iyo si gaara waa idinku mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waxa waaye qoftu markay wax ku gasho oy abaal ku gasho oo inta wacdo ay ku aqbasho, waxay kaaga baahan tahay inaad waxa ay ku gashay wax u dhigmo aad siiso, amba aad ugu yaraan u mahad celiso, amba aad u abaalguddo. Sidaa darteed xadiis kale oo nabigu warinayo, nabiga ka sugan, oo Abu Daa'uud warinayo, wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Macnaha qofkii wanaag idiin sameeya beddelkiisiiya. Haddii aadan awoodinina, fain lam tajiduu maa tukaafi'uu bihi fadcuu lahu. Haddii idaan awoodina inaad macnaha abaalguddiin, u duceeya, xataa tarow annakum qad kafa'tumuuhu, intii aad ka aragtiin, yani maarata ishaga ducadiinii iyo mahadcelintiin ilaa ay kasoo gaartay waxay idiin qabteen wax la mid a. Sidaa darteed si guud iyo si gaaraba waa idinku mahad celinayaa bulshada heer Eskilstuna guud ahaanteed iyo gaar ahaanteedba iyo martisharafta kale oo kasoo qayb gashay.
Inta aan barnaamijkayga aanan u gudagelin dhigaal, aan waxaan ka idhaahdo dhigaalka dhibkiisa iyo waxa uu leeyahay. Dhigid iyo qoraal ma ahan arrin sahlan ama si fudud lagu qaban karo. Haddii ay dhigaal bulsho iyo dhaqangelin tahana kuma sii jirto. Sidaa darteed inaan qalinka iyo inqaasta ka dhigto garab iyo gaashaan waxay ii ahaday hami aan higsanayo, gu'yaal badan kuna haminaya. Sidaa darteed, sidaad meelo badan marka arki doontaan, qalinkayga waxaan ku qotomiyaa saddex qaacido, amba wuxuu koobsadaa saddex qaacido amba saddex tilmaamood amba saddex qodob. Saddexdaas waxay kala yihiin: tagtada. Tagtadu waa sooyaalkii laga soo gudbay kafaaleyntiisa, si inta xun looga haro, inta sano loo hirgeliyo. Joogtada. Joogtadu waa aminka hadda aynu joogno ee maragta ka nahay waxa dhacaya iyo waxyaabaha aad kala kulmayso. Joogtada waxaa wax looga qaataa wejiyada jooga ayaa laga gartaa wejiyada iman doona. Inkastoo ishag sidaa darteed joogtada waa aminka taagan ee aad muuqsanayso, maragtana ka tahay wixii aad kala kulanto, mugdi amba iftiin ah, si aad u gelgelato wixii gef ah, wixii gar ahna aad bulshada u gudbiso. Timaadada. Timaadadu waa siyaalka la sugayo lana saadaaliyo, siyaalkaas la saadaalinayo ee kugu soo fool kale, taasoo lagu wax qaybsado iyadoo garadka fayow iyo waanimo la kaashanayo, si qumana loo hilaadiyo. Timaadadu waxay ku sinan tahay odorosid oo kaliya. Wixii qarsoonsa ayaa la gaar ah oo hadalkooda lama amaanin, sida qur-aankiisa ku sheegay: "In Allaha caalimu qaybi samaawaati, in Allaha cindahu cilmu saacati", waa aayado badan ku sheegay. Marka qoraalkaygu saddexdaas qayb tilmaamoodo ama tagtada, joogtada iyo timaadada oo isku daran ayuu hilaadiyaa, ama saddexdoo kala duwan u hilaadiyaa. Haddii aan intaas uga gudbo, buugga Gacal iyo Gayaan. Gacal iyo Gayaan kulley faallintiisa ku dheeran maayo oo aqoonyanada iga horreeya micnaha si fiican u faahfaahiyeen. Ustaad Bashiira faahfaahiyey, waxaa kaloo faahfaahiyey Bodhare, faahfaahiyey, cid kastaa faahfaahisay. Marka gacal wuxuu ka kooban yahay waa qof dadka intiisa kale kaaga dhow, oo micnaha hadda saad idinku tihiin oo kale, waayo gacalkaygaa tihiin, maadaama aan idin wacay, aad ajiibteen, aad noo timideen. Gacalka oo buugu sheegaya waa idinka iyo inta kaloo la halmaashay. Gayaanna waa labada ceyb ee dadka oo lab iyo dhidig ee markaas ishag xeega isu banneeya diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Marka Gacal iyo Gayaan faahfaahintiisa magaca buugga intaasaan uga baxaa. Haddii aan u galo Gacal iyo Gayaan muxuu gudbinayaa? Gacal iyo Gayaan wuxuu gudbinayaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah ee afka abka la iska dhaxlo. Sheekada Gacal iyo Gayaan waa sheeko leh bilow, macnaha meel ay ka bilaabato. Sidoo kale waa sheeko leh bardhamaad, meel ay ku dhammaato. Marka sheekada Gacal iyo Gayaan waa sheeko si qoto dheer uga faalloonaysa dhaqanka, hiddaha bulshada Soomaaliyeed. Dhaqanka iyo hidduhu waa sawrac iyo muuq lagu garto bulsho. Bulshadaas oo dhaqan iyo hiddo iyaga u gaar ah leh, dhaqankaas oo ah soo jireen abka ab la kala dhexlo, waxaa la yidhahdo qora isu dhiib. Dhiganahan ayaa ah mid aan ugu talagalay in aan dib ugu bacleelo dhaqankii, habkii nololeed ee bulshadeena Soomaaliyeed ee reer guuraag ahayd, haddii ay tahay xoolo dhaqasho, haddii ay tahay beerasho, haddii ay tahay martisoor, haddii ay tahay dagaal iyo colaad, haddii ay tahay nabad iyo heshiis, haddii ay tahay xeer iyo xaajo, iyo intaas oo aan soo sheegay wixii ay sheegay marka ku qowfalan oo ku dhex jira, gudahooda ku jira. Bulsho marka la doonayo in la ogaado alabkeedii amba dabeecadeedii hore, waxaa la fiiriyaa qaab nololeedkoodii iyo sabkii ay u noolaayeen iyo say u dhaqnaa jireen bulshadaas. Kama fiirinayo micnaha sheekada dhexdeeda, kama fiirinayo dhaqanka iyo sooyaalka dhanka wanaagsan kama fiirinayo, dhanka xun laftigiisana waan ka eegayaa, si micnaha wix ay sheekada ay u dheelitirnaato. Marka tusaale kooban haddaan idin siiyo labada haldoor ee sheekada daadihinaya, amba qareenka u ah, amba afhayeenka u ah, amba sheekada ay ku socoto. Sheekada horta waxaa ku jira boqolaal qofooda ku jira. Boqolaal qofood, boqolaalkaas qofood marka waxay yihiin, waxay kaaliya u yihiin labadan qofood oo sheekada saldhigga u ah. Sheekada marka waxaa saldhig u ah wiil iyo gabar. Wiilka waxaa la yidhaha Dhaashane, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Dheeho. Kulley waxaan u malayahaa magacahaas waa magaca intiina badan idinku cusub, laakiin waa magaco jiri jiray oo bulshada Soomaaliyeed ay la bixi jirtay oo waa iyo waa lagu soo dhaqmi jiray. Boqolaal.
Halka qofood oo kale ee maarata sheekada daadihinaya iyaguna sidaas oo kale macnahaas oo kale leeyihiin oo intiina meesha fadhida qof ka mida macnaha aan loogu yeerin maanta. Marka waa arrin u baahan maarata in dib loo fiiriyo. Marka labada haldoor ee sheekada daadihinaya waa Dhaashan iyo Dheeho ee waxa ay ku kulmayaan iskuna baranayaan dhul hawd, dhul cidla ah, waddo socdo isku baranayaan, socod oo cidla ah oo maarata ay kula siinayaan. Waddadaas cidlada ah ayay ku kulmayaan. Marna ma dhacayso labadooda in ay ku xadgudbaan maarata sheeg dhaqanka nololeed, kan bulsheed, xeerarka hiddaha, wax kasta. Macnaha waxa waaye labadaas haldoor ee Dhaashan iyo Dheeho, wiilku marna kuma talamin inuu gabadhaas uu la socdo. Meel dheer la maraya, waxay aadayaan socod dheer ay gelayaan oo dheer soconaya. Socodkaas marka marna ma dhacayso, maadaama ay kaligood yihiin oo cid kale aysan la socon, ma dhacayso wax ka badan inuu gabadhaas gacan siiyo, cibaarta inuu niyadiisa soo geliyo marna ma dhacayso. Sidaa darteed sheekada laftirkeeda waxaa ku jira suugaan, waa sheeko faneed. Mar haddii sheeko faneed lagu yidhaahdo, waxa waaye waa sheeko macnaha iidaaman. Iidaanku waxa waaye rooti qaleela kaligiis ma cuni kartid, waa in maarata sheek aan maraq iyo wax loo yeelaa oo lagu cuno. Suugaantu marka waxa waaye waa iidaankii. Suugaanta marka waxaa kamid ah, way tira badan tahay: gabay leedahay, guurabay leedahay, shirabay leedahay, geeraaray leedahay, jiiftay leedahay, wax mahmaahay leedahay, wax kastoo ay sugaani tahay amba tixi tahay ay leedahay. Marka iyagoo wada socdaalaya, gabadhuna waa iyaduna macnaha waa sugaani wax ku weydiiyey, isaguna sugaan wax ku weydiinaya, waa macnaha sheeko maldahan isweydaarsanayeen. Marka mar kamid ah gabadhu waxay leedahay: safar dheer socdaal looma galo saad adoon wadanayaan sibiqu moogaan ku gelin, sahalna ha u qaadan, sundhunkaala lama quuto iyo sixirna waabaaye, sidkana qaad la diidaa jiro, saayad aan gelina suuraysa wiilyahow, kalgacal waa sidoo kale eh, sidka nuugga kuma suuban iyo soo fada galay. Sidka nuug ma taqaanin wax laga wado? Waqtigu nugu yaryahay, dadkuna ay ku daaleen, maarata ishaga in badan soo fadhiyeen, waa iska soo gaabinayaa. Marka suugaanta laftirkeeda gabadhuna waa u jawaabaysaa, wiilkuna suugaan wax ku weydiinaya, iyaduna u jawaabaysaa. Qayb kaloo kamid ah waxay leedahay, Dhaashana wuxuu leeyahay: gabar yahay, dhabayl baa tiiriyo dumarka dhuuxood, waxaad tahay dhalootiga haween iyo madhaafaan, dhaqaaq iyo tallaabada markaad dhab ugu laafiyooto, mid dhaqaale geel laga baxshiyo dhoombirow qoriga, gamaan dhababaceeyiyo midii xoola laga dhiibo, dherer iyo hubqaad dheehleh iyo dhaban cuduunaanta, dhaqan iyo hannaan bilic leh iyo dhugasho muuqaaga, ninku dheehday baa garanayo dhab uga faalloon, dhaxdhintaada wiilkii helaa dhaliyey guul weyn, dhismaha aqalgalkeennan hamiyey dhoolay gacalkaay, calaf inuu idhaafshaasi daran dheehi quruxdaada. Markaasi gabartu markaas gabar la amaano maxaad ka filee? Waa inay jawaabtaa iyaduna. Markaas iyaduna waxay leedahay, macnaha waxa waaye, waxaa la sheegaa dumarku raalli ha ahaadaan, waxa waaye gabdhaha inta badan waxaa la sheegaa inay niman xooraysa inaysan jeclayn. Marka waa usii digaysaa. Markaas waxay leedahay: adduunyo iyo nimaan haysan agab ayrna u foofin, oon erya meesiga lo'duba iran u daaqayn, orkunow iftiinin haddana uu isku jirhu eg, macnaha qofaan qurxonayn, ebedkay igaar aan isubin iihi ma idhaahda isgalaal, rag waa lagu ogaa ereyga faan una leedahay. Macnaha aniga ha ifaanina wax unla imaad waxay sheeg. Marka sheekadu waxay qoto dheer tahay, wax oo waqti kooban iyo lagu faallayn kara ma ahan. Waqtiguna wuu yar yahay oo marka ishag waa dadku way daaleen. Marka erey bixinta sheekada oo hadday qorayaashuna ay ka dhawaajiyeen, aqoonyahan inta buugga soo akhrisan ay ka dhawaajisay, sida aan hore u xusay, Gacal iyo Gayaan waxa ay ku qoran tahay sheeko af Soomaali 98% af Soomaali asal ah oo marka isheeg sheeko calashaan barax tiran. Sida aan ognahay, afkayna waxaa ku maran shan luqadood amba shan af aa ku maran. Shantaas af oo ku maran, saddex waxay ku timiday hab gumaysi, waan ognahay. Halna wuxuu ku yimiday hab ganacsi, halna wuxuu ku yimiday hab diineed. Marka saddexda ku timiday ishag gumaysiga oo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ishag af Hindiga oo ku yimiday ganacsi ku yimiday, marka lagu yidhaha baaquli, digsi, saxan, rooti, krishboy, marka lagu yidhaha gaari, waxaasoo dhan waa af Hindi waaye. Marka iyo Carabigoo ku yimiday xag diineed. Marka sheekadu intaasoo dhan way ka madax bannaan tahay. Macnaha waxaan ku dadaalay inaan qoro af Soomaali 98% sax ah oo af Soomaali macnaha aan looga maarmay ereyo kale. Macnaha dadku iyaga adeegsada erey kasta wuxuu leeyahay oo amba af qalaad nooga yimiday amba dhan qurbaa nagu soo galeen afkeena ka mid ah.
Leeyahay 10 eray oo Soomaaliya oo u dhiganta ereygaas uu leeyahay. Marka sheekada gudaheeda waxaa ku jira 260 eray oo aan kulley dareemayo dadka qaar inay ku adag tahay, dadkii hore oo cimaarta ii sheeg, amba aan dhihi karo dadka xoogaa da'da ah, amba waayo badan soo joogay, amba af Soomaaliga si fiican u tixraacay, dhib kuma aha, laakiin dadkiina kale aan aaminsanahay inay dhib ku tahay. Erayadaasa marka waxaan u sameeyey eray bixin oo xataa laga yaabo eray bixinta laftirkeeda inay eray bixin kale usii baahato, waayo dadku cimaarta isaga Soomaaligu wuu qara weyn yahay, wuu gudo weyn yahay, waa af hodan ku ah wax kasta. Marka sheekada Gacal iyo Gayaan haddaan si guud uga hadlo, waxa ay ka hadlaysaa, waxa ay macnaha ka hadlaysaa amba ay ka waaya warramaysaa qarni intiinan meesha fadhida aynaan dhalan oo inagu aynaan joogin. Waa qarni Soomaalidu ay tahay kaligeed oo cid ku baxna aysan jirin. Sida hadda sooyaalka ama taariikhda lagu sheego, sahamadii reer Yurubo waddanka Soomaaliya ugu horreeyay yimiday waxaa kamid ahaa ninka la jiray Vasco da Gama 1500 qarnigii 15aad. Sheekadu marka waxay ka hadlaysaa qarnigaas 15aad oo sahanka reer Yurubo Bortuqiiska ugu horreeyay ay imaanayaan ka hor, Soomaalidu qaabkii ay u nooleed dal ahaan, deegaan ahaan, dad ahaan, dugaag ahaan, dhan walba oo cimaarta isheeg Soomaalida qaabkii eeday, sidii ay u nooleed iyo cimaarta isheeg habkii ay garta iyo xaajada wax kasta u goy jireen. Marka kulley idinkaa laydinka rabaa cimaarta isheeg dhiganaha inaad la sheekaysatiin oo cimaarta isheeg inaad la hadashiin ood saaxiib la noqotiin ood isheeg wehelkiina ka dhigatiin. Kaliya waxaan soo jeedin lahaa dadka waddankan waxaa la yidhahdaa dadka ungudumarka iyo waxay dhahaan dumarka uurka lama fiirsan karaan bay jiraan marka filmanta la daraya. Marka aniguna waxaan dhihi lahay sheekadan Gacal iyo Gayaan markaad seexanayso habeenkii akhri, maalintii akhri. Haddii kale waxa waaye function kale ku keenaysaa. Marka waa inaad maalintii akhriso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka afar beyd aan kusoo gabagabeynaya yar oo ka hadlaysa muhiimadda qoraalka iyo dhigmaasha iyo waxa ay tahay. Marka waxaan leeyahay: bulsho dhisid qofkuu babac dhigay, xoogga badi saaray, ee buuq iyo cay loola tegay, beegsi iyo maadsi, isaguna aan bayrina habkii banaha guushiisa u bandhigay dadkiisa kolkaas liban ku baashaalay, in buddhigidda buugaagtu tahay sheeko lagu baano, ninkii hadalka beeqaamiyey erey baxnaansha og. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.